Inay yihiin juhaal. Innagu jaahilka waxaynu u naqaanaa ruuxa aan mas'alada garanayn. Shareecaduse jaahil waxay u taqaanaa ku walba oo waddada xaqa ah garab mara, sawaa'un bicilmin aw bijahlin. Qoladaasi markaa Rabbi baa juhaal u bixiyey. Waxaa la ina leeyahay: waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu hee salaama. Oo salaamtaasi ma aha inaad assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu u dhammaystiriye, waxaad leedahay warhooy, nabadi ha ina dhex taallo, nabadi ha ina dhex taallaad leedahay. Arrinkaasi wuxuu kaga adag yahay oo uu kaga daran yahay inaad xumaantii lagugu sameeyey ka falceliso. Imaamkeennii Shaafici muxuu yidhi: idaa nataqa asafiihu falaa tujibhu fakhayrun min ijaabatihi sukuutu. Safiihu markuu kula hadlo waxba ha u jawaabin buu leeyahay. Inaad ka aamustaa waxay ka khayr badan tahay inaad jawaab siisa. Lidaalika taasaynu qaadanaynaa. Rabbigeen wuxuu leeyahay: waaladiina laa yashhaduuna azuura waidaa samicuu billagwi waidaa maruu billagwi maruu kiraama. Ruuxu inuu akhlaaqda cibaaduraxmaan qaato iyaduna waa mid aada u weyn. Waxaa laakiin arrintaa inoo bedelay inay idin soo gaadhay anugu ma garanayo. Casri waxaynu maraynaa in cay la isu dhaamiyo, loo samaysto TikTok iyo Facebook iyo YouTube, oo ninba ninkuu ka cay badan yahay ee uu ka akhlaaq badan yahay, ka atbaac iyo dhegaysi badan yahay. Dhalinyaro, soo runtay ma aha arrintaa? Ma taqaanaan? Bal ee reerka aanan samaysanin nin cayahan ah. Waagii hore waxaa la odhan jiray reer hebel gabayaa male, caalim male, taajir male. Waayo fiican bay ahayd. Ilaahay zamaanu tayibiin baa la yidhahdaa zamanka, Allah u naxariisto. Hadda zaman waxaynu joognaa reerka aan cayahan lahayn ee aan fanaan lahayn ee aan lahayn nin caan ah, uunan magacaabnaynba, oo gabaygu ka xidhan yahay meelaha fadhi ku dirirka eh la fadhiyo. Waa xaqiiqo jirta weeyaan. Waxaad arkaysaa nin lagu leeyahay, war ninkani hee bishii ama maalintii wuxuu $1,000, 15,000 oo muxuu ka shaqeeyaa? Qabaa'ilkuu caayaa, reer buu dabada qabsan, markaasuu wuxuu ugu shubayaa ilaa awowgoogii 20aad. Markaasaa la leeyahay ninkaasi walle waa haliyey baa leeyahay, reerkaa nin baa usoo baxay. Sheekh Cabdiraxmaan, arrintaa ma og tahay? Maxaa meesha ka maqan? Shareecadu waxay la hadlaysaa cid walba. Waidaa khaatabahum aljaahiluuna qaaluu salaama baa meesha ka baxday. Calaamadda saddexaad ee ay leeyihiin cibaaduraxmaan waxaa weeye tilmaamtan uu Alla leeyahay: waaladiina yabiituuna lirabbihim sujadan wa qiyaama waaladiina yaquuluuna rabbana asrif cana cadaaba jahannam ina cadaabaha kaana gharaama inaha saa'at mustaqaran wa muqaama. Waxay ku tilmaaman yihiin addoommahaasi inay habeenkii oo dhan Rabbigood u taagan yihiin oy baryayaan, iyagoo oo Rabbigood xal oo dhan u cibaadaysanaya. Ramadaantii bil barakaysan bay ahayd. Qiyaamuleylka waynu u kala tartami jirnay, soo sidaa ma aha? Tahajudka iyo taraawiixda iyo qiyaamka saf baynu u gelaynay, laakiin ceebaheenna Allah ha asturee, haddii la yidhahdo warba lixdii cishee ka dambaysay Ramadaan inta ninee qiyaamuleyl samaysay oo farta taag, waxaan u malayn cushru micshaar ayay noqonayaan.
5% baa laga yaabaa inay farta taagto tiraahdo anaa walay sii waday. Inteenna kale barkintaynu dheeraysannay. Laakiin addoommaha Rabbi ee dhabti ihi ma aha addoommo cibaadada xiise ku gala oo keliyeeta mawaasimta Ramadaanta iyo bilaha lamidka ah, bal e waa kuwo ay dhaqankooda iyo caadadoodu tahay inay habeenkii nooleeyaan, oy Rabbigood la munaajoodaan, oy isu bihinbihiyaan, oy Alla la faqaan, baahida u sheegtaan, janno weydiistaan, naar ka magangalaan, khayray dunyaa waalaakhirati sacabada u hoorsadaan. Waaladiina yabiituuna lirabbihim, iyaga oo maxay samaynaya? Sujadan wa qiyaama, xaala kownihim saajidiina wa qaa'imiin. Falidaalika ikhwaanii fillaah, waxyaabaha la isku dhaafay, innagu tartan adduunyaynu naqaanaaye, ee musaabaqada dhabta ah iyo tanaafuska xaqiiqigiihi ka jiraay waxaa weeye goorta la hurdo ee nin walbaaba hurdo macaan ku jira inaad adigu kacdo oo aad tidhaahdo waxaa igu ceeb ah Rabbigay oo samaawaadka ta u sokaysa u soo degay ii fidinaya gamcihiisoo ila waryaanu dembi dhaafaa, yaan towba ka aqbalaa, yaa su'aal qabo oon uga jawaabayoon siiyaa, inaad khuuriso maca alghaafiliin. Meesha lagu kala tegay halkaa weeyaan. Bal xabiibkeennii dib aynu ugu noqonno calayhi asalaatu wassalaam. Caaisha waxay leedahay radia allaahu canha, maalin baa waxaa ii soo galay Curwa ibnu Zubayr iyo taabici kale. Markaasaa waxay ku yidhaahdeen, Caaishaay, yaa umma almu'miniin, nooga waran nebigu wuxuu samayn jiray habeenkii sala allahu calayhi wasalam. Markaasaa waxay tidhi, kaana daata leyla, habeen habeenada ka midabaa aniga oo bogga kaga jira ayuu igu yidhi, dariinii yaa Caaisha, Caaisha idhaaf, Rabbigay baan u cibaadaysanayaaye. Markaasaan ku idhi, yaa rasuula Allah, wallaahi innii uxibbu unsaka wa dif'ak, inaan kaa garab dhowaado oon ku diirsado rasuulkii Ilaahayo waan jecelahay. Waxay tidhi intuu istaagay ayuu cadayday, uu weysaystay, faqaama fakabbara faqara'a fabakaa uma qara'a fabakaa uma qara'a fabakaa. Intuu istaagay uu salaad galay ayuu salaadii bilaabay. Suu u akhrinayey buu ilmeeyey bay tiri, suu u ooyayey garhkaa qoyey. Haddana wuu akhriyey, ilmadii ka da'aysay bay laabta iyo xijratuhu qoyday. Haddana wuu akhriyey, ilmadii ka da'aysay baa meeshuu ku taagnaa gobo gobo say ugu lahayd qoysay. Kama warramayo miskiin anigi iyo adiga oo kale oo dembi xambaarsan, waxaan ka warramayaa man gufira lahu maa taqadama min dembihi wamaa ta'akhar. Markaasaa Caaisha waxay leedahay, Bilaal baa ku soo gargaraacay albaabka isaga oo ogeysiinaya fajarka. Markaasuu ku yidhi, Bilaalow, laqad unzilat calaya leyla aaya weylun liman qara'ahaa walam yatafakkar fiiha. Aayaad baa la igu soo dejiyey xalay uu hoog iyo habaaru sugnaaday ruuxii akhriya oo aan ku tadabburin, ku fikirin, qalbigiisa dhaqaajinin, iimaanna ayna u kordhinin. Waa aayaadkee? Ina fii khalqi asamaawaati waalard waاkhtilaafi alleyli waannahaar la aayaatin liuli lalbaab aladiina yadkuruuna allaha qiyaama waqucuuda wacalaa junuubihim wayatafakkaruuna fi khalqi asamaawaati waalard rabbanaa maa khalaqta hada baطila subxaanak.
Subxaanaka faqinaa cadaaba annaar. ربنا إنك من تدخل النار فقد أخزيته وما للظالمين من أنصار. ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم إلى آخر الآيات. ويل لمن قرأها ولم يتفكر فيها. Qur-aanka Allah inagu anfaco dembigeena.